5:30buu dagaalku bilaabmay. Annaga xaggayaga khasaare ma hayno, dhaawac iyo dhimasho toona. Xaggooda gaari gubtay, goobtii ay deganaayeena way ka durteen oo dib bay uga kaceen.
Waa afhayeenka jabhadda Garxajis oo soo bandhigay jabkii cuslaa ee ay gaarsiiyeen ciidamada naflacaariga SNM kadib dagaal qaraar oo xalay ka dhacay aagga buurta Gacan Libaax. Afhayeenku waxa uu sheegay in gaadiid dagaal ay ka gubeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM, waxauna sidoo kale hoosta ka xariiqay in lama huraan ay tahay in ay qaataan go'aanka kama dambaysta ah ee la xiriira ciidamada naflacaariga ah ee SNM in ay isdhiibaan, gacmaha kor u taagaan iyo in ay si toos ah meesha uga saaraan dhammaanba dhaqamada liita ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM ay la soo baxeen. Muuse Biixi ayuu ku sheegay in uu yahay nin aan saameyn badan lahayn, islamarkaana aan dadka la googoosan karin, sidoo kalena aan haysan ciidamo awood leh oo hadda si toos ah bannaanka usoo dhigi kara go'aanada rasmiga ah iyo caqabadaha kala duwan ee ka jira gudaha deegaanada SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM, waxa uu si cad u xaqiijiyey in dhammaanba iskudayada kala duwan ay ka jawaabayaan. Afhayeenka Garxajis waxa uu sheegay in dagaalkii dhacay uu ahaa mid ay soo qaadeen ciidamada Muuse Biixi oo iyagu danaynayay in xilli habeen ah ay weeraraan jabhadda Garxajis. Waxay u arkayeen in jabhaddu xilliga habeenka ah ay kala daadsan tahay, balse maalinta ay hesho gurmad dadka deegaanka ah. Wixii ku dhacayse waxay ahaayeen cashar lama ilaawaan ah iyo jab xoog leh oo la gaarsiiyey naflacaariga SNM. Xalay waxaa laga gubay gaadiid dagaal sida afhayeenku uu sheegay. Waxaa sidoo kale laga dilay askar huunada xasiidda guran jirtay ee Gabiley u badan. Sidoo kalena waxa ay waayeen xubno ay u arkayeen in muhiim ay u yihiin jiritaankooda. Arrimahaas ayaana waxay ka dhigan yihiin in gebi ahaanba meesha laga saaray dhaqdhaqaaqyada tooska ah ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu wajahayo iyo sidoo kale culaysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi ayaa xaaladiisu ay gaartay meel halis ah. Marka uu arkay jabka xooggale ee soo gaaray ayuuna isku dayay in uu farageliyo shirkadaha isgaarsiinta, islamarkaana gebi ahaanba internetka uu hawada ka saaro oo uu xiro. Taas ayaana waxay ka dhignayd in shirkadaha qaybtood arrintaas ay aqbaleen, kuwana ay diideen. Shirkadda Somtel ayaana bareere cad ka istaagtay in aysan wax internet hawada ka saarayn, inaysan aqbalayn joojinta lacagaha danabaysan ee taleefanada la isugu tuuro, iyo in aysan marnaba ku milmayn waxa iyo dagaalka tooska ah ee soconaya. Shirkaddan ayaana ugu dambeyn waxa ay dhammaanba si toosa u socodsiisay howlaheeda iyo adeegyadeeda. Haddaba muxuu ahaa qorshaha Muuse Biixi? Qorshaha hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM waxa uu ahaa in uu qaado islamarkaana uu sameeyo tallaabooyin muujinaya in uu diyaar u yahay in uu galo dagaal toos ah iyo sidoo kale inuu qaato go'aanka rasmiga ah ee la xiriira in dagaalka xogtiisa uu qariyo. Markii horeba waa uu rabay dagaalka in uu galo, balse waxa uu arkayay dagaalkaas oo uu galo in uu noqonayo mid iska caadiya oo uu jabhadda xoog ku maquunin karo, culaysna u geysan karo. Balse markii isla isagii laga gubay gaadiidka dagaalka, markii la burburiyey isla isagii, islamarkaana markii meesha laga saaray dhammaanba dhaqdhaqaaqyadiisa, ayaa xaaladdu waxa ay noqotay in uu Muuse Biixi niyad jab xoog la wajaho, in Muuse Biixi uu noqdo hogaamiye liita oo dhulka yaala, iyo in Muuse Biixi uu gebi ahaanba meesha ka saaro wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee naflacaariga SNM, taasoo muujinaysa in xaaladdu marba mar ka dambeysa ay faraha ka sii baxayso marka la fiiriyo nidaamkan naflacaariga ah ee SNM, iyo sidoo kale in Muuse Biixi xaaladiisu ay marayso halkii ugu adkay. Naflacaariga Muuse Biixi iyo xubnaha kale ee gaarka ah ee kula jira howlaha horyaalla ayaa waxay ka dhignayd in dhammaanba tillaabooyinkooda iyo go'aanadooduba ay yihiin kuwo si toos ah bannaanka usoo dhigaya caqabadaha kala duwan iyo culaysyada sida ay u wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi, Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaa waxa uu qaatay go'aano iyo tillaabooyin kala duwan oo uu doonayo in gebi ahaanba uu meesha kaga saaro culaysyada iyo caqabadaha, si uu u qariyo jabka xooggale ee gaaray ciidamada loo tacsiyenaya ee ka dhintay gaadiidka dagaalka ee laga gubay. Ayuu si toos ah u meelmariyey qorshaha ah in gebi ahaanba internetka hawada laga saaro. Waase ay u suurageli weyday oo bulshadu waxa ay muujiyeen inay yihiin bulsho waaqiciya in gacan ku dhiigle keligi talis ah wakhtigiisii uu soo dhammaaday oo aan dheg jalaq loo siinin. Mar kale ayaa waxaa Muuse Biixi gaaray jab xoog leh, waxaa ku dhacay nabar aan caadi ahayn, waxaana uu dareemay in cirka iyo dhulkaba laga nacay oo bulshadu ay rabaan mar un inuu ka horwareego oo meesha laga saaro. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa uu si cad u sheegay in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee bulshada Garxajis ay wajahayso. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, ayaa markii ugu horreysay si bareera waxa uu sheegay in wakhtigii Muuse Biixi indhaha laga fiirsan lahaa uu dhammaaday. Waxa uu sheegay in waxa keliya ee horyaalla ee go'aanka ah ee la isku ogyahay ee xaqiiqada ah ee in la sameeyo ay waajibka tahay ay tahay in gebi ahaanba dhinacyada kala duwan ay ka qayb qaataan howlaha gaarka ay wajahayaan, iyo sidoo kale in meesha laga saaro dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ayaana xaaladiisu waxay ka dhignayd in gebi ahaanba uu fashilmay, guul daraystay, meeshana laga saaray wax walba oo dhaqdhaqaaqiisa liita, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay faraha uga sii baxayso. Waxay sidoo kale ka dhigan tahay in la joogo xilli muhiim ah oo gebi ahaanba si toos ah loo qaarajinayo wax walba oo dhaqdhaqaaqyo ah oo naflacaariga SNM ay qaadanayaan. Hoggaanka sare ee naflacaariga SNM ayaa xaaladiisu ay faraha ka sii baxaysaa, ay sii guuldaraysanaysaa, ay sii jabaysaa, ayna si walba u muuqataa in ay sii liicayaan. Weliba waxaa la soo warinayaa dildilaac xoog leh oo maalmihii lasoo dhaafay ku dhacay afartan nin ee awal ka tashan jiray aayaha deegaanadaas, islamarkaana danahooda gaarka ah ka fiirsan jiray. Waa Muuse Biixi oo ninka ugu sarreeya, Saleebaan Gaal oo ninka ugu odaysan ah, Nuux Taani oo ninka ciidanka haysta ah, iyo Maxamed Kaahin oo sheegtay inuu yahay dhaxal sugaha bedelaya Muuse Biixi. Afartan nin darajooyinkaas ayay kala leeyihiin oo ku wada hadla, waxaana ugu doqonsan ninka ku hadla ama ku fadhiya meesha inuu yahay dhaxal sugaha nin kale oo ay isla eg yihiin, isku darajo yihiin, isku jifal isjifal la eg yihiin, deegaanka u siman yihiin, islamarkaana weli ah nin isaga la eg oo inuu mar kale tartamo diyaar u ah, taasoo muujinaysa in Maxamed Kaahin uusan lahayn caqli sidaas u sii badan, islamarkaana uu liito maskax ahaan oo uu doonayo in nin kale uu kabaha u qaado, oo weliba wiilkiisu si cad u leeyahay gabadha yar ee uu adeerka u yahay ma furi karo, wax tilaabaana kama qaadi karo.
5tii iyo barkiibuu dagaalku bilaabmay. Annaga xaggayaga khasaare ma hayno, dhaawac iyo dhimasho toona. Xaggooda gaadhi gubtay, goobtii ay deganaayeena way ka durteen oo dib bay uga kaceen.
Waa gartay.
Oo ciidankaa durkiyey.
Dagaal culus ayaa ciidamada xoogaga Gacan Libaax ee jabhadda beesha Garxajis iyo kuwa ka amar qaata keligii taliyaha macangaga rajiim Korneyl Biixi ku dhex maray deegaanka Dirimara ee degmada Go'da. Jiidda buurta ee xigta dhanka Hargeysa ayaa la isku haystaa, waxaana ciidamada xoogagu halkaas ka kiciyeen maleeshiyaadkii weerarka ku ekeeyey deegaanka. Ciidamada xoogaga ee Garxajis ayaa sheegay inay guula ka gaadheen weerarka korneylku soo qaaday, waxaanay hadda gacanta ku hayaan aaggii lagu dagaalamay. Afhayeenka xoogaga beesha Garxajis, Mujaahid Axmed Cali Haybe, oo khadka telefoonka si kooban ugula hadlay Bakayla Media, ayaa noo xaqiijiyey in ciidamada taliska hal gaadhi ay ka gubeen, sidoo kalena ay deegaankii iyo halkii lagu dagaalamay ka durkiyeen. Afhayeenku wuxuu tilmaamay in dhankooda aanay wax khasaare ahi ka soo gaadhin dagaalkani.
5tii iyo barkiibuu dagaalku bilaabmay. Waddada naxiriirisa xagga Hargeysa buurta ayaa ay saaka ciidan laga degay. Annagana waddada meel ku dhow oo buurta hoosteeda ah ilaalo sahan oo aanu leenahay baa degenay. Dabadeedna ilaaladaa sahanka ahayd Iyo ciidankii meesha soo degay baa mar ayaa isharay markay saacaddu ahayd 5-kii iyo barkii. Kadib ciidanka iyaga oo buurtaa ku dhaweydoo wixii ciidan halkaa naga joogay oo aan tiro badnayn ayaa markiiba ku dhaadhacay. Annaga xagga iyaga khasaare ma hayno, dhaawac iyo dhimasho toona. Xaggooda gaari gubtay mooyaane khasaarahoodu waxa uu yahay ma hayno. Goobtii ay deganaayeena way ka durteen oo dib bay uga kaceen.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dhexe ayaad la socotaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay isbeddel weyn ku sameyneyso qaabka loo wajahayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, iyada oo arrinkan xogo markaasi laga helayo. Dowladda waxaa la sheegayaa inay wax ka bedeshay qorshihii hore loogu dejiyey ee lagu waday inay ku howlgalaan ciidanka ka qayb qaadanaya wejiga labaad ee howlgalka. Qorshaha ayaa markii hore ahaa in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay mar qura Shabaab dagaal kaga furaan koonfurta. Qorshahaas oo hadda la sheegayo in isbeddel lagu sameeyey lagana laabtay. Madaxda dowladda federaalk iyo taliska ciidanka xoogga ayaa dejiyey in marka koowaad Shabaab laga sifeeyo deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, marka xigtana ay ciidamadu howlgalka ka bilaabaan deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyada oo markaas ay ka qayb qaadanayaan ciidamada ka socda dalalka deriska amaba safka hore. Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doortay in howlgalka xooggiisa laga sameeyo bariga gobolka Galgaduud, bacdama ay Shabaab ka maamulaan magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaano kale oo ay ka mid yihiin Wabxo iyo Caws Weyne, Xindheere iyo meelo kale oo markaasi gobolkaasi ka mid ah. Madaxweynaha ayaa la sheegaya in taliska ciidanka xoogga uu furay in marka magaalooyinkaas la qabto la raaciyo dhulka ay kooxdu ka haysato koonfurta gobolka Mudug. Gulufka lagu xoreynayo deegaanada Galmudug ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya xoogaga deegaanka oo ay ku jiraan xertii Ahlu Sunnada ee gobolada dhexe, kuwaas oo lagu soo bandhigay duleedka magaalada Guriceel Sabtidii. Waxaa jirtay xer kale oo Ahlu Sunno ah oo lagu diyaariyey degmada Wasil, waxaana la abaabulay oo loo diyaariyey inay ka qayb qaataan howlgalka lagu qabanayo koonfurta Mudug. Wararku waxay intaas ku darayaan in howlgalkan uu barbar socon doono mid kale oo Shabaabka looga saarayo galbeedka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalka oo aada moodo in uu durbadiiba ka bilowday bartamaha dalka ayaa waxay ciidanku ka wadaan xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegayaa in Sabtidii ay ku biireen ciidan ka tirsan kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea. Xasan Sheikh ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo la sheegay in uu degi doono isagoona kala soconayo howlgalka lagu doonayo in lagu soo afjaro waayihii Shabaab ee gobolada dhexe. Madaxweynaha ayaa la aaminsan yahay in Galmudug iyo Hirshabeelle uu u doortay dadka degan oo diyaar u ah inay iska dulqaadaan Shabaab, taasina ay hadhow dhiirigelin u noqon doonto gobolada koonfureed, walow dadka qaar ay aaminsan yihiin in hayb ahaan uu halkaasi u xulanayo in Shabaab laga saaro. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay ayaad la socotaan. Markana aynu eegno qaraxii saaka ka dhacay Muqdisho. Waxaa faahfaahino ay kasoo baxayaan qarax saaka aroortii hore ka dhacay degmada Shibis ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu ka dhashay gaari la sheegay in walxaha qarxa lagu xiray, kaas oo ku qorxay isgoyska Beexani ee magaalada Muqdisho. Gaariga qarxay waxaa la sheegay in noociisa uu ahaa saaruf, kaas oo gebi ahaanba basbeelay. Wararku waxay sheegayaan in qaraxan uusan geysan wax khasaare nafeed ah marka laga reebo burburka gaariga iyo wiil yar oo la sheegay in uu ku shaqaysanayay xirfadda gaari dhaqidda. Ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in xilliga qaraxa uu dhacayay uu burburku uu baabuurkan rahde ka maqnaa ninkii ama shaqsigii iska lahaa, kadibna uu gaariga sidaasi ku qarxay.